رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Abi Jamraha. Waxaa noogu soo dambeeyey xadiidkii 171aad. Waxaan qaadanaynaa oo aan ka bilaabaynaa xadiidkii 172aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: awalu zumrin, jameeca midda ugu horaysa oo talijuljannata, jannada gelaysa, suuratuhum, suuradoodii, quruxdoodii, qaabkooda, calaa suurati alqamari, dayaxa suuradiisa oo kala waaye, oo leylata albadri, habeen 14aad ah. Habeen 14aad ah mar allaala marka uu yahay habeen 14aad, markuu dayaxa yahay, suuradoodu saasoo kala waaye buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Awalu zumratin, jameeca midda ugu horaysa oo talijuljannata, jannada alla gelaysa, suuratuhum, suuradoodu waa calaa suurati alqamari, bixa suuradiisa, dayaxii oo leylata albadri, habeenka 14aadka markuu yahay dayac ee markaa uu buuxsamo. Laa yabsuquuna fiiha, ku candhuftufi maayaan jannada gudaheeda, walaa yamtakhituuna, mana ku xaakoonayaan, walaa yataqawatuuna, ma saxaroonayaan. Aaniyatuhum, weelashooda, fiihaa, jannada dhexdeeda ay wax ku cabayaana, addahabu, waa dahab. Amshaatuhum, shanladoodu, min addahabi, dahab xaggeeday ka ahaatay, waalfidati, qalin. Wa majaamiruhum, idin uunsigoodu, idinkay ku uunsanayaan, wa majaamiruhum aluluwatu wauluwa, waa cuud aad u carfaa. Wa rashxuhum, dhididkoodu, almisku, waa miski oo kale. Walikulli waaxidin, mid kasta oo minhum, ahlu jannaha ka mid ahna, zawjataani, laba xas buu leeyahay. Zawjataan ayaa markaa u sugnaaday. Riwaayadaha tilmaamay 70 iyo ayuu leeyahay ninka ahlu jannaha ah, isma diidayaan. Labo waa ahlu xuralcaynta, 70na waa kuwa adduunka. Waa cagsi, waa dhici kartaayo, 70 waa kuwa xuralcaynta ah, labana waa kuwa adduunka la siinaya. Saa darteed riwaayadan zawjataan tilmaantay labada, ama kuwa xuralcaynta ha ahaadaano ama kuwa adduunka ha ahaadaanay markaa sheegtay. Yura, waa la arkayaa oo waa la tusinayaa, mukhu suuqihimaa, shanshooyinkooda, mukha iyo dhuuxa ku jira waxay ka arkayaan, min waraa'i laxmi, hilibka gadaashiisa, min alxusni, qurux daraaddeed. Quruxda ay qabaan darteed ayaa marka lugahoodu ay fiiriyaan, shanshada ayaa waxaa laga arkayaa dhuuxa dhexdiisa buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Taasaa markaa laga arkayaa, waana min alxusni, quruxda daraaddeed. La ikhtilaafa baynahum, iskhilaafna dhexdooda ma aha. Laba qofood oo murmayayi ma jiro ahlu jannaha, ama zawjka iyo zawjadiisu ikhtilaaf iyo iskhilaaf dhexdooda ma aha. Wa tabaaquda, isku carooshana ma ahoo, ma laysku xanaaqaayo, ma aha sida adduunka laysku qabo oo kale. Meeshaa raadi ahaasho, qalbi furnaasho unbaa lagu joogayaa. Quluubuhum, qalbiyaalkooda waa ahlu jannahe ama waa zawjka iyo zawjadiise, qalbu waaxidun, hal qof qalbigiisoo kala waaye. Hal qof ma isqafaya? Waa maya.
Saasoo kale oo kan wuxuu jecel yahay baa ka qalbigiisa ku jira, kanna wuxuu jecel yahay yaa ka kale qalbigiisa ku jira. Yusabbixuuna Allah, allay nasahayaan, bukratan wa cashiyan, subax iyo galabba, subax iyo galabba Ilaahay bay nasahayaan subxaanahu wa tacaala. Wa can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: ina fi ljannati, jannada gudaheeda, la shajaratan, geed baa ku yaala, yasiiru uu u soconaya alraakibu, midka fardafuulaha ah, raakibka faras ka saaran, fii dillihaa, geedkaa hooskiisa, 100 caamin, 100 sano, laa yaqtacuha, uusanna goynaynin, mana jaraayo. Geedkaa hooska ka soo baxaya, gees markuu ka soo bilaabo qofka faras ka saaran suu u soo socdo, geeska kale ma gaarayo, oo geeska kale wuxuu usii soconaa 100 sano, welina ma gudbin. Wadillin mamduudin buu rasuulku akhriyey. Wa can Raafic bin Khadiij samica annabiy buu maqlay yaquul, asagoo dhahaya: alxumaa, qandhadu, min fawri jahannama, jahannama kuleelkeeday ka ahay. Fawrka jahanname ayay markaa ka ahaatayoo ee qandhadan dadka qabata xaraarada kulul leh waxay ka timid fawr, macnaha waa kulaylka shacaalka iyo horitaanka naarta jahannamo ayay markaa ka timid oo ay ka timaadaa. Ee fa abriduuhaa, isaga qaboojiya, bilmaa'i, biyo. Qofka marka qandhada kulul ay qabata, biyo qabow intaad mare u gelisaan madaxasaa uga saarsaara. Qandhadu inay ka jabtaa idin Ilaahay loo badinayaa, waayo waa fayx iyo hawo iyo aaryo iyo neef jahanamo ka timide. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: naarukum, dabkiinan adduunkaad wax ku karsanaysaan, jus-un, waa hal gobol oo min 70 jus-an, 70 gobol ka mid ah oo min naari jahannama, jahannama naarteeda ah. Naartii jahannamaa 70 qayb loo qaybiyey, hal qayb oo ka mida lasoo qaado adduunka la keenay, kaas waa dabkaad wax ku karsataan. Qiila, waxaa loo yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, in kaanat, hadday saa tahay, la kaafiyatan, idaa ku filanbe ahlu naarka midaan 70-ka halka qayb laga soo qaaday adduunka yaba cadaab ku filane. Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: fudilat, waxaa lagu soo siyaadinayaa, calayha, korkeeda, bi69, 69-kii jus-an oo gobol, kulluhunna, dhammaantoodna, mithlu xarihaa, kuleelkeedoo kale markaa ah, dhammaanteedna mithla xarihaa waaye kuleelkeeda kale. Tan hadday ku filan tahay lagu dhaafi maayee, intii macnaha intii kale waa 69-kii, ilaan 70 in loo qeybiyaa, qeyb adduunka loo soo dejiyo dadku wax ku karsadaan. Maxaa ka dhiman marka 70-kii? Waxaa ka dhiman 69, 69-kii gobol waa lagu soo siyaadinayaa, markaas ahlu naarka lagu cadaabaya. Xadiidkii 176aad can Usaama, 176 waaye. Can Usaamata qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, yaquul, asagoo dhahay: yujaa'u, waa lala imaanayaa, birajuli, nin baa la keenayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Fa yulqaa, waa la tuuraa, fi nnaari, naarta dhexdeedaa lagu tuurayaa. Fatadaliqu, markaas waxaa kusoo qubanaya, kusoo daadanaya, aqtaabuhu, mindhiciryaalkiisa, fi naari, naarta, naarta mindhicirkiisa uu kusoo qubanayaa. Fayaduu, markaasuu wareegayaa, kamaa yaduuru alximaaru, sida uu dameerku ugu wareego oo kale, biraxaahu, raxihiisa, macsara shiidaha. Marka saliidda macsarta la shiidahayo, dameer baa saa inta loogu xiro lagu wareejinaya, kaasuu ugu wareegayaa saasoo kale. Fayajtamicu, waxaa usoo aruuraya, usoo kulmaya, ahlu nnaari, ahlu naarka, calayhi, korkiisa. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa fulaan, hebelow, maa sha'nuka, xaalkaagu muxuu yahay? Maxaa ku helay oo kugu dhacay? Alaysa sowma ahayn kunta kii ahaa ta'murunaa, alaysa kunta sowma ahayn ta'murunaa kiina amri jiray bilmacruufi, wanaagga, oo watanhaa, reebayoo naga celin jiray, can ilmunkari, xumaanta? Qaala, wuxuu leeyahay: kuntu, waan ahaa, aamurukum, mid idin amra, bilmacruufi, wanaagga, Walaa aatiihi, anigana mala imaan jirin. Wa anhaakum, waxaan idinka reebi jiray, cani ilmunkari, munkarka, wa aatiihi, anna waa la imaan jiray. Munkarkii aan idinka reebaan anigu markaa samayn jiray. Xadiidkii 177aad, can Jaabir radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka wariyey, qaala inuu dhahay nebiga: ida stajnaxa, hadduu mugdiyoobo, alleylu, habeenka, oo habeenku uu soo galo, ow amase kaana ay ahaato la gaaro junxu leyli, habeenka mugdigiisa, oo qordu ay dhacdo, fa kufuu, celiya, sibyaanakum, carruurtiina guryaha ku celiya. Qoraxdu markay saa u dhacdo, inta cishaha aan la gaarin, maqhribkana lagu jiro, ciyaalka guryaha ku celiya. Waa kuwan adkaarta iyo waxyaabaha kale akhrisan karine. Waayo, fa ina ashayaatiina, shayaadiintu, tantashiru, way faafayaan, xiinaidii, wakhtiga xilliga mugdiga la soo gaaro, shayaadiintu way soo firxamayaan, wayna soo faafayaane. Fa idaa dahaba, hadduu tago, saacatun, waqti oo min alcishaa'i, habeenkii ka mid ahoo cishaa'iga wakhtigiisa uu soo dhowaado, mugdiga waxoogaa uu baxo, fa xulluuhum, fura ciyaalkii, iska sii daaya, macnaha iska soo ciyaaraane. Wa aqliq, xir, baabaka, albaabkaaga xir. Wadkur isma Allaahi, Ilaahay magaciisana ku xus. Wa adfi dami misbaaxaka, faynuustaadana dami. Wadkur isma Allaahi, Ilaahay magaciisana ku xus. Wa awki haruub waxaa loola jeedaa waa xiritaan asa, laakiin awkaha inta badan weesha wax lagu cabo ayaa xiritaankooda loo isticmaalaa. Midda kalena waxaa loo isticmaalaa weelasha wax lagu cuno, saan arki doono. Oo adfi dami misbaaxaka wadkur isma Allah. Wa awki, xir oo af xir waaye, siqaa'aka, sibraarkaaga, waa meesha biyaha lagu shubto ee laga waraabo. Wadkur isma Allah, Ilaah magaciisa xus. Wa khamir, dabool, inaa'aka, weelkaaga, ka waa kii wax lagu cunaayey. Wadkur isma Allah, Ilaahay magaciisana ku xus. Walow tacrudu, adoo ku dadbaba ha noqdo, calayhi, korkiisa, shay-an, shay. Digsiga haddaad u weyso dabool asoo dhehe, dadab dadab saas ugu saar, sidiis ha ka tegin. Ilaan shaydaanku markuu yimaado weel furanna kama tago, weel xiranna ma furo. Cuduraduna habeenkii bay soo degaan, markaasaa laga yaabaa weel furan inay ku dhacaan. Saa darteed xira oo daboola. Wa khamir inaa'aka, weelkaagaad wax ku cunaysana khamir oo dabool. Wadkur isma Allaahi, Ilahay magaciisana ku xus, walow tacrudu calayhi shay-anba ha ahaatee. Xadiidkii 178aad, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa dakhala, hadduu uu soo galo, Ramadaana, Ramadaanku, futixad, waxaa la furfuraa, abwaabu aljannati, jannada albaabaheeda. Wa gulliqad, waxaa la xirxiraa, abwaabu jahannama, jahannama albaabaheeda. Wa sulsilat ashayaatiinu, shayaadiintana waa la katiinadeeyaa dhammaantood, silsilad ayaa markaa laysugu dhuftaa. Xadiidkii 179aad, can Ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi: low haddii anna axadakum, midkiin, idaa ataa, markuu aadayo u tagahaya, ahlahu, ehelkiisa, waa xaaskiise, qaala uu yidhaahda: Allaahuma, Ilaahayow, jannibnii, fogey, ashaytaana, shaytaanka, wa jannib ashaytaana, shaytaanka waxaad kaloo ka fogaysaa, maa rasaqtanii, waxaad igu arsuqdo. Fa in kaana, haddii uu ahaada, baynahumaa, dhexdooda, walad, lam yaduruhu shaytaanu, shaytaan ma dhibo, walaa yusallatu calayhi, mana lagu sallido korkiisana, wuxuu ka qaadi karaa markaa ma jiro. Xadiidkii 180aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa nuudiya, marka loo dhawaaqoo loo aadaamayo, bisalaati, salaada, oo aadaanku dhaco, adbara ashaytaanu, shaytaanku wuu dib jeediyaa, walahu duraatun, asagoo duraad samaynahaya. Duraadku waa aaryada ama neefta xagga gadaal ka timaada, wuu isku mashquulinayaa, dhiiqdaa yeeraysaa iyo wuxuu isaga mashquulinayaa aadaanka maqlitaankiisa. Orod keliya ku kaaftoomi maayee, suu Allahu akbar iyo dikriga Alle u necab yahay, wuxuu sii daynayaa hawagadaaleed oo gadaal buu hawo aaryo eh oo haddana cod leh ka sii daynaya. Fa idaa qudiya, Haddii la dhammeeyo aadaankana aqbal, wuu soo qaabilo, waa soo noqonaya. Fa idaa thuwiba, haddii la aqimo haddana bihaddii loo aqimo, adbar, haddana uu dib jeedinaya, dhib buu qabaa. Fa idaa qudiya, haddii la dhammeeyo aqimkiina, aqbal, haddana wuu soo qaabilaya, waa imaanaya. Xataa yakhtira, ilaa uu kala dhex galo bayna alinsaani, qofka, iyo wa qalbii, qalbigiisa, qalbigaaga iyo adiguu iska kiin dhex gelaya. Fa yaquul, markaasuu leeyahay: udkur kada wa kada, waxa xasuuso, warkiima xasuuso, war ballantii xasuuso, war wixii meesha aad dhigtay xasuuso. Xataa laa yadrii, ilaa uu kala garan waayo qofka, athalaathan sallaa, ma saddex baa tukatay, am arbacan, mase afar. Suu kuu tashwiishinaayo qalbigaaga, wax kasta uu kusoo riridaayo, waxaad kala garan weynaysaa ma saddexaa tukatay mase afar. Fa idaa lam yadri, hadduu ogaan waayo qofka, halaathan sallaa aw arbacan, saddex inuu tukaday ama afar, sajada sajdatay sahwi, ha sujuudo laba sujuudood oo sujuudu sahwi ah, laba sahwi ah ha sujuudo. Waa markuu shakiga tuuro, yaqiintana uu ku bineeyo. Haddaad ka shakisa hal maa tukatay mase labo, halka qaado, talabaad ku soo celi. Haddaad ku shakisa laba maa tukatay saddex, saddexda tuure, laba xisaabso. Haddaad ku shakisay saddex maa tukatay mase afar, ta afaraad tuur, ku soo celi, saddex xisaabso. Haddaad ku shakisa afar maa tukatay mase shan, ta shanaad tuure, afar xisaabso. Mar walba tirada yar aad markaa qaadanaysaa, kadibna xabad baad ku daraysaa, kadibna laba sujuudood oo sahwi ah aad markaa samaynaysaa. Xadiid 181aad. Can Caaishata qaalad, waxay tidhi: sa'altu annabiya, nebigan waxaan su'aalay, can iltifaati, milicsasho, arajuli qofka, fi salaad uu ku dhex milicsado, asoo salaadii tukanaya yuu dhinac fiiriyey reed. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: huwa ikhtilaasun, waa dafitaan, yakhtalisuhu, uu dafahayo, yakhtalisuhu ashaytaanu, shaytaanka, min salaati axadikum, axadkiin salaadiisa. Waa dafitaan shaytaanku uu dafo axadkiin salaadiisa waa yabuu dhahay rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Haddaad adoo tukanayso meel milicsato, dhinacaasaad fiirisay, tuug shaydaana dhinacaaga fadhiyey, intaad tukatay wuu qaatay, wuu cantoobsaday, wuu dafay. Ikhtilaas waa wixii si deg deg loo qaato, si surca ah, adigoon ogeyn. Haddana waa soo laabatay, saa u tukanaysay laba rakaco, dhinacaad fiirisay, khalaas, wuu la tegay haddana. Marka reed fiirfiirinta iska daaya. Can Caaishata qaalat: sa'altu nabiya can iltifaat, milicsashaan weydiiyey nebiga, alrajuli, ninka, naagtuna waa lamide, fi salaati, salaada gudaheeda wax ku milicsado. Faqaala wuxuu yidhi: huwa ikhtilaasun, kaasi waa dafid, yakhtalisuhu, uu dafo, ashaytaanu, shaytaanka, min salaati axadikum, axadkiin salaadiisa waaya buu dhahay nebiga sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkii 182aad meesha hanoo joogo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.